Dadka qaar oo nebiga ka soo horjeeda waxaa suurtagala in rasuulka calayhi salaatu wasalaam qur'aanka uu Alle u tiiriyey, iyadoona jirto inuu asagu aliftay si uu u helo caannimo iyo sharaf iyo darajo. Marka la waafajiyey wuxuu uu sheegay Michael Hart kitaabkiisa 100-ka qof ee ugu saamaynta badan taariikhda basharka, markii uu baaray dhammaan shakhsiyaadka laga soo bilaabo Aadam calayhi salaam ilaa wakhtigan la joogo, khilaaf la'aan Hart wuxuu dhigay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam nambarka koowaad ee liiska qofka iyo shakhsiga ugu saamaynta badan taariikhda basharka. Haddii Nebi Moxamed sal allahu alay wasalam uu doonayo inuu noqdo nin madaxnimo raba, maba aysan ahayn inuu sheego qur'aanku inuu hadalkii Alle yahay. Haddii dhab ahaan uu yahay qofka qur'aanka alifay, wuxuu ku cileeyey Michael Hart doorashadiisa uu doortay shakhsi kasta tartiibinteeda iyo kala horumarinteeda, ha ahaada kan koowaad ama kan labaad ama kan saddexaad ilaa dhammaadka. Ugu dambayn markuu soo bandhigayay siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: isku darsashadan diinta iyo adduunyada iyo weliba saamaynta uu ku lahaa labadoodaba waa arrinta iga dhigtay inaan shakila'aan aamino in Moxamed uu yahay shakhsiga ugu saamaynta badan basharka adduunyada soo maray dhammaantood. Haddii rasuulka sala allahu calayh wasalam uu doonayo sharaf iyo caannimo, awood iyo madaxnimo, waa uu heli lahay waxaasoo dhan, maxaa yeelay waa ay u suurtagelaysay, wixii suurtagelin lahaana dhammaantood waa uu helayay. Qur-aankana uma tiirin lahayn si beena Alle xaggiisa casa wajal. Dhammaan awoodahaas waa uu haystay. Arrinta haddaan u taxliilino si caqli ku dhisan, waxaan ogaanaynaa shakhsi kasta oo raba madaxnimo, sharaf, caannimo iyo darajo sarreysaba, waxaan ogaanaynaa inuu cunto fiican haysto, dhar uu ku faano, guryo waaweyn, dabaqyo waaweyn, dad ilaaliya iyo wixii la mid ah. Laakiinse haddaan fiirinno qaabkii nolosha rasuulka, waxaan arkaynaa inuu dharkiisa hagaagsan jiray, kabihiisa hagaagsan jiray, ariga ayuu raaci jiray, dhammaan howlihiisa guriga ayuu qabsan jiray. Dhulka ayuu fariisan jiray, waxbuu cuni jiray, suuqa ayuu aadi jiray keligiis iyadoo cid ilaalinaysa aysan jirin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qof tawaaduc iyo hoos isku dhigid. Haddii qof ugu yimaado inuu soo booqdana, xitaa faqiir ha ahaado, dacwadiisa iyo yeeritaankiisa waa uu aqbali jiray, cunto kastoo loo keenana wuu cuni jiray. Ilaa xad la gaara dadka cadowga ku ah inay dhahaan asaga qof kastuu iska dhagaysanayaa. Qur-aankuna arrintaas waa sheegay. Suuratu Tawba, suuradda 9aad, aayadda 61aad. Waxay dhaheen waa wax walba maqle. Dadka cadowga ku ah nebiga ayay ka xanaaqsanaayeen, maxaa yeelay qof kasta ayuu dhagaysanayaa, waa u dhimrinayaa, xitaa fuqarada. Waxaa la helayaa tusaalayaal iyo dhacdooyin badan oo ay taariikhdu diiwaan gelisay iyo kutubta xadiidkuba. Waxaa ka mid ah markii uu yimid mid matala mushrikiinta iyo gaaladii Quraysh, waa Cutba ibnu Rabiica, uu u yimid nebiga sala allahu calayhi wasalam asagoo kala gorgortamaya diintiisa. Wuxuu ku yidhi: haddii aad ku doonayso waxa aad noola timid lacag, xoolaheenna dhan ayaan kuu jamcinaynaa ilaa aad noqoto ninka ugu taajirsan Carabta. Haddii aad sharaf rabto, madax ayaan kaa dhiganaynaa. Haddii aad doonayso boqornimo, boqor ayaan kaa dhiganay. Dhammaan waxa aan kaa doonayno keliya waxaa weeye inaad joojido dacwada aad faafinayso oo ah inuusan jirin Alle xaq lagu caabudaa. Haddii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu doonayo madaxtinimo iyo boqortinimo, waa uu aqbali lahay arrintaas loo soo bandhigay si fudud. Weliba tusaalayaal badan ayaa jira. Waxaa ka mid ah markay u sheegeen gaaladii Carbeed Abaa Taalib oo ah adeerka nebiga sala allahu caleyhi wasalam inuu nebiga ka dalbado inuu joojiyo faafinta tawxiidka, nebigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam: wallaahi adeerkayow, haddii qorraxda midigtayda la saaro, dayaxana bidixdayda la saaro, oo la iga dalbado inaan tawxiidkan faafintiisa ka tago ilaa uu Alle ka soo muujiyo ama aan ku dhimanayo, ma ka tagaayo, ama uu Rabbigay doono shay kale. Markii uu dhintay wiilkiisa Ibraahim, waa markii uu dhintay wiilkiisa Ibraahim,
When his son Ibrahim
waxaa la waqti noqday qorrax madoobaad. Dadku waxay dhaheen: tani waa calaamad Alle xaggiisa ka timid, qorraxdiiyaa madoobaatay. Waxay u madoobaatay dhimashada Ibraahim wiilka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebiga waa uu ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam si deg dega isagoo leh: qorraxda iyo dayaxuba waa laba aayadood oo ka mid ah aayadaha iyo calaamooyinka Allah subxaanahu wa tacaala, umana madoobaadaan qof dhimashadiisa iyo noloshiisaba.
Hadduu doonayay caannimo iyo awood iyo madaxtinimo, dhacdadani fursad weyn ayay ahayd si uu uga faa'iidaysto oo waxuu doonayo u xaqiijiyo. Laakiin arrintaasi ma uu samayn, maxaa yeelay qof runlow ah ayuu ahaa.